Waxay ku xiran tahay haddii aadan isdhintirayn waxaa kugu sokeeya markaas oo tusaale ah inaad isha si fiican ugu fariisisid. Tusaale hadda haddaan idin siiyo kooban oo awoodda Ilaahay aad ku qiimeyn kadhid, waxaa weeye ina Koore iyo gabadha yartahay 13 jirka ah oo Raxmo yara inay isku beel ka soo jeedaan, isku deegaan ka soo jeedaan, in asaga magtiisa Ilaahay 100 ka dhigay hadduu caawa dhinto, ayada haddii la dilana lagu leeyahay 50 weeye. Awoodaha Ilahay bay ka mid tahay, laakiin aysan garasho iyo dadnimo iyo karti aysan ka sinayn. Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Galabta waxaan idin tusayaa oo idin cabiraya aqliyadda, maaha xukuumadda, maaha shacabka Waqooyi Bari ku nool ama Isaaq, sida aqligooda maalin kasta loo caayo, maalin kasta oo lagu tilmaamo dad nothing ah oo dhintay oo say daraago u cunayeen aan wax ay kala og yihiin jirin, sida loogu tilmaamo. Ayagu waa yihiin kuma lihi anugu, laakiin yaa ku tilmaama? Nimanka xukunka haystee labada habrooda baa ku tilmaama. Bal ina Kaahin baa maanta hadlay, Ilaahay baa idinkugu dhaarshay, ina Kaahin baa maanta hadlay. Wuxuu maray hadalkii Muuse, ninka la yidhahdo Nuux Baasto, ee ahaa haddii Alla kuu rooyahay garaadadii Galaascaana imaanayay annagaa soo dhaweynay, weliba wuxuu ku oo ciidanka qarankaa soo dhaweeyey, weliba wuxuu ku sii daray ciidankaasi ciidan Isaaqay ahaayeen garaadada soo geliyey magaalada oo galbinayay. Wuxuu yidhi ciidan Booraba ka soo jeeda, Hargeysa ka soo jeeda, Ceergaaba ka soo jeeda, Burco ka soo jeeda oo ciidankii qaranka ah. Haddana isla fiidiyowgii hal daqiiqa isagoo soconaya buu asagu haddana isduqaynaya oo muxuu leeyahay? Wuxuu leeyahay ciidanku markayna hormarayeen oo hoteelka hormarayeen aan deganayn, garaadadii ciidankoodii kuwana nabad bay nagu dhaafeen, kuwana xabad bayba gowda nooga siiyeen. Oo soo adiga lahaa waa ciidankii qaranka, ma ciidankii qaranka xabad kula dhacay? Horta waxay kutusaysaa dadka ku nool Waqooyi Bari ama Isaaq aqliyadooda sida loo caayayo oo loogu tilmaamayo dad wax magarataa oo nothing ah oo ari meel ku xaraysana. Maalina la yidhaahdo qibladu waxay idinka jirtaa halkaas, maalin la yidhahdo dhinaca Etoobiya u tukada, maalin la yidhaahdo dhinaca Eritrea u tukada, maalin la yidhahdo dhinaca Ismaaciil Cumar Geelle u tukada, inay yihiin dadku bay horta tusaysaa, aqliyada ku tusaysaa. Waxaas kaaga daran waxaa mikrofoonka asaguna qabsaday horgalkii inaa adyaana ku royahay Koore ahaa. Isagu waa caddeeyey, hadal been ma sheegin. Asagu Laascaano waa nala ka qabsaday buu yidhi, awood baa nala kaga qabsaday, habeenni baa nala ka saaray. Bal horta idin kala baxo, bal ina Kaahin oo isduqaynaya ila daawada, Ilaah baa idinkugu dhaashay.
Waa laba yaa shiraaya baa la yidhi, garaadadeedii baa shiraaya baa la yidhi. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil iyo Garaad Cabdilaahi Garaad Saleebaan ayaa cari Dhulbahantaba degaba garaadadeedii ka joogay. Dabadeedna waxaa la yidhi dowladda Somaliland waa inay oggolaataa garaadadii inay yimaadaan. Oo talow xaggay ku maqnaayeen? Oo talow yaa maqnaysiiyey? Oo talow yaa qaxoontiga ka dhigay? Oo talow yaa dabajoogga ka dhigay? Garan mayna, dadkoodii inaanay la joogin un baanu garanaynaa. Dowladda Somaliland waxay oggolaatay markaa inay yimaadaan. Wasiirada halkan joogay arrinta loo soo xisaaray waxay oggolaadeen. Marka ay yimaadeen, dhibaatooyin fara badan baa jira, waayo fara badan baa adduunyada ka jira, dhibaatooyin fara badan oo adduunyada dadka aynu la wadaagnaa ka jira. Dhibaatooyinka dadka argagixisada iyo howlahaasaa ka mid a. Wax innaka inoo gaara maaha, Dhulbahanta wax u gaara maaha, adduunyaday ka jiraan. Garaadadii markaa waxay noqotay dee dowladda Somaliland bacdama aanay la noolayn oo la jirin inay iska ilaaliyaan nabadgelyadooda siday ku imanayaan. Saraakiisha halkaa fadhida ee isirhaan degaanka uga soo jeeda ayaa loo xil saaray in ay nin walba meesha uu joogo ka soo kaxeeyaan. Cidda loo xil saaray inay ka soo kaxeeyaanna waa ciidamadii qaranka. Mid baa reer Burcaa, mid baa reer Laascaanooda, mid baa reer Ceerigaabaha. Ciidamada reer Somaliland kuma astaysna, kuma qiimaysna degaamaday ka yimaadeen, ciidan qaran bay u yihiin. Garaadadii deegaankan markii maxaanku idhaahdaaye la keenay, iyaguna ay yimaadeen, dadkii soo dhoweynayena waa loo daayey. Dabadeedna waxaa meeshii timi in dadkii soo dhoweynayey iyo iyaga iyo gaadiidkoodii ay ku xardhan yihiin calankii Soomaaliya. Oo aanu annagu markaa waxaanu garanaynaa In la doonayo dowladda Somaliland in lagaga cadhaysiiyo oo buuq la keeno oo calankan joojiya oo kan sameeya oo kan sameeya, kaana waa la diiday. Waxaa la yidhi calankooda ha wataan, siday rabaan ha u socdaan. Hodheelka markii nala hormarayeyna dee garaad maxaanku idhahday isaga iyo qolada ciidankiisu dee si wanaagsan u marayna wuu jiraa, mid xoogaa rasaasa gawda nagaga yaro saarayna wuu jiraayo.
Horgalkii weynaa ee ina koora ahaa ee waxbatala ahaana asagana ila arag, asagoo run buu sheegay, xaqiiqdu kubaasha taabta. Waa kale asagana ila dhegeyso.
Waxaad markhaati ka tihiin in ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland isagoo magaalada haya in habeenbarhkii laga saaray, ilaa iyo haddana uu dibadda uga joogo weli.
Isaaqow, hal mid aan idin leeyahay horta, waxa horjoogayaashaydii ah ee waxay rabaan idiin sheegaan waa waxa noocaas. Waxa la caayayana reer Laascaana maaha, ummad kalena maaha, reer Soomaaliyana maaha. Waxa la caayayo waa caqligiina qaadka hareerigaa ka dhargay, qaadka hareerigaa caqligiina ka dhargay weeye. Nimankaanina waxay ogaadeen inaad tihiin dad baaba'ay oo maalinna Xamar loo tusin karo, maalinna Sacuudi loo tusin karo, maalinna Casmare loo salaada ku xirta la odhan karo, maalinna Ebey Axmed ku xirta la odhan karo, meelba maalinba meel qiblada laydinkugu aadin karo. Horta waa idin tuse waa caqliyadda ina Kaahin, waa kaa ina Kaahin caqliyadiisu waa midda noocaas. Yay cay ku tahay caqliyadaas marka? Waxay cay ku tahay deegaanka la yidhaahdo Isaaqlaan inta degtay cay ku tahay. Somaliland waxaa la yidhahda intaabay cay ku tahay. SNM inta la yidhahda cay ku tahay. Qofku waxaa fiican inuu wax bulshada haddii aan maanta qof bulsho matashid, waa inaad xaqiiqda u sheegi kardha, muraax ka qaraaraato. Ayfan haddaad xaqiiqda ka gabanaysid oo xaqiiqdu adiga cay kugu tahay, waa inaad wuxuun u eg xaqiiq, wuxuun u eg waa inaad sheegi kardha. Caano tashatay, Laascaano way tashatay, dadkii lahaabaa u tashaday. Midna waa arkaayo, runtaa idiin sheegayaayo, dagaal fursan mayso. Dad badan oo reerka la yidhahdo Dhulbahantaha weliba aan haddaan farta kusii godane, kuwo badan oo fudud baa jiro, waxay ku leeyihiin war shir ku tiro badana, war maxaa ku dhacay, war meeshaan shirka aad sugaysaan adeerayaalow, kaarta military baa lagu jeexanayaa meesha, kaarta military baa lagu jeexanayaa, waan lagu diyaar garoobayaaye cagaha dhiga. Dhalinyarada la hadlaya, dhalinyarada media, kuwa badan baa soo weydiiyo ku haya wareedhe meeshu maxay ahayd, waa nagu raageen. Ma raagin, ma raagin. Raggu meeshaa ku shirayahay diyaargarow bay ku jiraan, diyaargarow difaac bay ku jiraan, mid nafsiyanay ku jiraan, mid ay cududooda iyo calafkooda iyo hubkooda iyo militarigooda ku midaynayaan bay ku jiraan. Allah idinku duwo. Degdegu waa camal shaydaane, degdegu waa camal shaydaan. Muhiim ma aha inaad maanta maqashaan reerku waa tashaday, muxuu ku tashaday, inaad dagaalamo ku tashaday, taa muhiim ma. Muhiim waxaa ah in la diyaar garoobo, halkaas shirarka iyaga iyo midaynteeda hoos nooga socoto, ciidanka iyo abaabulkiisa iyo wixiisuna hoos nooga socdaan. Maalinta aad hadlaysaan waa maalinta complete diyaar la yahay. Intaas wey. Nin raga waa fahmay doqonna yeelkeed. Deg dega marka waa caalam shaydaan. Middaa idiin sheegaya, Laascaano dagaal ma hurayso. Laba siyaabood baa idinkugu sheegaya. Dagaal ma hurayso laba siyaabood baa idinkugu sheegaya. Saddex baan idinkaga dhigaya, saddex baan idinkaga dhigaya siyaabood, waa idin sababeynaya. Kow, Laascaano wiilka jooga ee Dhulbahante ee qorigiisa soo qaatay ee soo diyaar garoobay wuxuu u yimid meeshaan inuu dhinto ama inuu gobannimo ku noolaado, oo walaashii ku noolaato, hooyadii ku noolaato, eedadii ku noolaato, ayeydii ku noolaato, naagtiisa ku noolaato. Gobannimo waxa uu leeyahay asagu mulkiyadeeda, dhulkeedana u tashado. Wiilkayna Kaahin wado iyo Muuse Juudaan wadaana waxa meeshaan lagu keenay inuu meeshaan qabsado, asagu xukumo. Ingiriis baa la siiyey, Kofi gaalkii Kofi ah meesha ii saxiixay buu ku joogaa meesha. Labadaas aqliyadoodna laba isgafaysa ma aha, oo wax nabad la yidhaahdo iyo khiyaali xagga iska dhig. Horta labadaasi waa labada sababood. Sababta saddexaad baan idiin sheegaya marka. Sababta saddexaad oo aan xabadda baajinay baan idiin sheegaya, ku bishaaraysta. Sababta saddexaad wax kale maaha, Laba qof, wiil cadaab u socda, wiil cadaab u socda oo dameero nin adeegsanayo, waddadii cadaabta u mari lahaaba Laascaanay taallaa. Mid janno u socda, janno oo Ilaahay intii ninka ragga ahi, ninka raggaa Ilaahay maalintii inuu wax dilo uu u baneeyey ama inuu dhinto uu u baneeyey, waddadeed haya. Labadaasna malagoodaa yaallo. Qofku goormuu dhinta, goormuu cadaabay janno galaa? Markuu dhinto. Marka labadaasna wiil janno u socda iyo wiil cadaab u socda bay waddadii ay qaadi lahayd Laascaana tahay, oo mid kasta ahay waddadii midna cadaabta geyn lahayd, midna jannada geyn lahayd. Wiilka Isaaq ee ina Kaahin keenay ee futada ka soo riixay, wiilkaas aakhire Ilaahay ka yeeli mayo. Ilaahay oo ina Kaahin baa riixayay, Ilaahay ka yeeli mayo. Hadduu dhintana waa ehlunaar, ehlunaar. Reer gurigooda kusoo duulay, dad hantidooda kusoo duulay, dad maxastooda kusoo duulay. Haddii Alla ku roya Ingiriis iyo Koofi baa meel siiyey buu ku hayaa. Wiilkaas waddadii cadaabta uu u geli lahaa buu hayaa. Cadaabkana inuu dhintaa ka horraysa, meeshii uu ku dhiman lahaana waa Laascaanood. Taasna sababtaas saddexaadna horta dagaal ku baaqan mayo. Sababtaas saddexaad dagaal ku baaqan mayo, oo cadaabtii jannada Ilaahay baa afka kala hayo, sabab bay u noqonaysaa meeshaan. Wiilka Dhulbahante ama Buuhoodlaa ka yimaado ama meesha la yidhaahdo Taleexa ka yimaado ama Baala ka yimaado, ee maanta Laascaana ku sugan ee qorigiisa watana, jannuu soo raadsaday, gobonnimuu soo raadsaday. Maalinta keliya oo Ilaahay u ogol yahay nin raga inuu dagaalamo oo wax dilo inay maanta tahay buu arkaa. Aayadaha Qur-aankana Ilaahay ku sheegaya axaadiistiis. Oo waa goorma? Waa marka maxastaada, haddii Alla kuu rayay, maalkaagu muusanaabayaan wey, oo ay u baahan yihiin difaaca. Wiilkaasina waddadii jannada baa Laascaana u dhex taallo. Wiilkaasina taasina haddee inuu dhintana uu jannadana inuu dhintaa ka horreysa, inuu dhintaa ka horreysa. Xagee ku dhimanaya marka? Bisababin Laascaanood. Saddexdaas siyaabood a idiin qeexay dagaal ku hakan mayo. Aqliyad xuma, aqliga xumada Isaaq dagaal ku hakan mayo. Jihaadka iyo haddii Alla ku roo yahay iyo janno raadiska Dhulbahantana dagaal ku hakan mayo. Intaa ku bishaaraysta. Nin kasta waa diyaar garow. Isaaq qofkiisa waa aruursaday, waa isku geystay, dabaday meel la galeen, xeryooyin samayste, taangiyaan shaqaynayn soo gurte. Dhulbahantana diyaar garow oo intaa Rabbigay gaarsii. Taangiya waxa ay lahaayeen, hub waxa ay lahaayeen isu keene, hubkii xataa duugnaa la tirtiriyo, boorka laga jiro. Marka sababta ugu weyn oo xag Allah markaan ka fiirino waa in janno iyo cadaab halkaa taallo, waddadii loo mari lahaana ay Laascaano tahay. Taasna ku bishaaraysta, taasna ku bishaaraysta. Halkaa qodobkaas kaga xiray. Qodobka kale aan rabaa ka hadla waxa weeye, ilma adeerayaalow, ilma adeerayaalow, dhegaysta muuqaalkayga isgaarsiiya meel aad joogtaanba. Gabar yara oo reer Buuhoodlaa baan daawada. Waa reer Buuhoodlaa lagu yidhi gabadhaasi, oo waa reer Hagar baa layidhi. Suuradeed waa leedahay, xiniyaheedna waa leedahay, ragnimada aftahanimadiina waa leedahay. Ilma adeerayaalow, gabadhaasi horta ila daawado. Raxmo Yar baa layahay, Raxmo Yar. Waxaan Ilaahayow, Ilaahayow, Rabbiyow, Raxmaanow, ina Koorana adaa noo abuuray oo Dhulbahanta ka dhigay, gabadhaana adaa Dhulbahanta ka dhigay, midkaana 100 ka dhigay magtiisa, ina Koorana magtiisa 100 ka dhigay, Raxmo Yarna magteeda 50 ka dhigay. Laakiin Ilaahayow, matoorka aad Raxmo saadhay, aqliyadda aad Raxmo gelisay, dadnimada aad gelisay iyo kartida aad gelisay, ina Koora waa gelin kadhe. Horta bayna daawada Raxmo Yar.
Adeer, taasaa naga dhaxaysa annagiyo Somaliland, taasaa naga dhaxaysa. Dhallinyaradeennu u soo halgantay, keentay heerkan inaan garaadaan soo xaroon jirin maanta Laascaanood yimaado ayaa fadhida. Maxaan leeyahay? Dee anigu horta dumar baa ku hadlaya marka waxa kale laga yimaado. Adeer, taasaa naga dhaxaysa annagiyo Somaliland, taasaa naga dhaxaysa. Adeer, waxbaa idinku yidhi dee waxaa naga badbadatay Dhulbahanta waa dumar badan yahay. Adeer, dumarkoodu xiniyuu leeyahay, xabad bay tegaysaa, afkaa la iska gelinayaa. Garaadada mid baanu sheegayaa, videogaas hadduu gaadho waa wacad Ilaahay iyo weyne Allaanu ku marnaye. Haddaa qodob aan ku qanci weyno uu soo baxo, adeer, bacda ugu horraysa baa annagaa bilaabana. Naag baa riday hala yidhaahdo. War ma igu raacsantihiin? Xiniyay tagtay adeer. Adeer, wakti la isbarbariyo, wakti Somaliland ay naga baxa la dhaho, Ma joogto. Qof walba oo Laascaanood joogaa wuxuu aaminsan yahay inay Somaliland marka ay soo saaraan nimankani garaadadii soo saaraan go'aamada inay Somaliland dagaal soo qaadaso. Adeer, debooshku waa diyaar, maskoolad baa ugu yaro afkaa la iska gelinaya. Ilaahow diinta naga saar. Hablahayga qiimaha iyo qadarinta mudan, anuu xagga raggaba eegi maaye, in adeer diyaar ma tihidin? Xabadda ma ridaysaan? Waa wacd alle haddaan xabad weyno xitaa walle iyo bille xiniyaha la iska jaraya, waa la iska furanaya xabadaha. Dagaal baanu rabnaa, dagaal baanu rabnaa. Kelmad baa nugu soo noqnoqotay, nabad baa naas la nuuga leh. Adeer, colaad baanu naas u samaynanaa annagu, colaad baa naas la nuuga leh.
Yarkaa da'diisa waxaan ku qiyaasaan umaynayaa 13, 14, xataa 15 inay gaadho maayin mayo. Gobonnimada ku jirta, dadnimada ku jirta, kartida ku jirta. Haddana kuwaa dhihi doona dumarku talada gadaal ha ka maraan, gadaal ha ka fadhiistaan. Ilma adeerayaalow, ilma adeerayaalow, yaa loo xulin war yaa xiniye ka laalaadaan, yaa xiniye ka laalaadaan. Weligaa yaa lihiin. Soomaali oo dhan baa la hadlaya, Soomaali oo dhan ha ku qiimaynina. War yaa xiniye ka laalaadaan oo arrintaa waa arriminaya. War yaa garaad leh, war yaa karti leh, yaa qalbi adag leh, inaad ilma adeer wax ku qiimeeyey. Tani waa gabar weliba saqiir ah. Midka meelaha haddii ala ku dhaba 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 isaaqa dabalana oo maanta hadlayeyna oo haddii ala ku raya fitada inanka ku jirana waa nin magtiisuna waa 100, gabadhaana magteedu waa 50. Haddana hadhow baa la odhanayaa adeeray gabar baa tahay ee gadaal fadhiiso. Ilaahayow, ilaahayow, adaa noo wada abuuray. Ilaahow labadaasba adaa isku reer ka dhigay, ina Koore iyo Raxmo Yar. Ilaahow adaa isku meel, adaa isku reer ka dhigay. Ilaahow midna adaa 50 ka dhigay, midna 100 ka dhigay. Taasi marka waxay ka mid tahay mucjisooyinka Allah bay ka mid tahay, mucjisooyinka Ilaahay inuu kartidan iyo gobonnimadan iyo dadnimadan iyo haddii Alla ku rooyahay qofnimadan iyo gobonnimadan bini aadanka ahi in Ilaahay magteeda 50 ka dhigay, in gunnimadan iyo baaba'an iyo haddii Alla ku rooyahay qoorasaaxan iyo haddii Alla ku reerleefleefkan iyo haddii Alla ku rooyahay bahdilkan soconayana in Ilaahay 100 ka dhigay. Haddana labadaasba ogow uur hooyo ka soo wada baxaan, uur hooyo bay ka soo wada baxaan. Waa awoodda Ilaahay kugu mana sheeganaya wey oo ku leeyahay wax kasta waan awoodaa, wax kasta waan awoodaa. Ilaahay markay cibri qaadashay mudanta. Raxmo Yar waxaan leeyahay adeer guulayso, adeer nolosha kuma ciishaan ku leeyahay. Adeer waxaan ku leeyahay adiga iyo waalidkii ku dhalay ma khasaarin, waalidkii ku dhalay ma khasaarin. Adigana adeer waxaan ku leeyahay madaxweynaha soo socda inaad noqotaan rajaynayaaye, madaxweyne aad noo noqotaan rajaynayaaye. Adeer waxbarashada ku dadaal, waxbarashada ku dadaal. Rag ku difaaca waa leedahay, dhiirigelintaada waa ku diirsaday adeer. Midda kale gabadhaas waxaan leeyahay oo weliba reer Dhulbahanta leeyahay, gabadhaa qur-aanka ha loo badiyo. Qur-aanka waxaa jira adoo cadow kale iska fiirin, waxaa jira ina gubeedkaas oo ina kooroo miiran oo yaciis yaciis dhalaya oo isha saaka oo marigsiinaya inuu il helo, il inuu helo, cidka wax kale cid oga qaadi mayse. Il baan ka baqaya gabadha in lala hele. Adeer Ilaahay adeer geerida ha ku ilowdo, geerida ha ku ilowdo. Adeer araggaaga waa ku diirsadaa, araggaaga waa ku diirsadaaye. Ilaahay geerida ha ku ilowsiiyo adeer, Ilahay geeridaada ma maqashiiyo adeer. Ilaahay mid dalka iyo dadka iyo diinta afcala Allaha kaa dhigo adeer. Kartidaas mid dhulkan iyo deegaankan iyo dadkan wax ku tadha Allaha kaa dhigo adeer. Waan rajaynaya inaad qaadatid haddii Alla ku raya fariintaydo. Adeer dalkaa kuu baahanay adoo kale. Adeer waxbarashada ku dadaal, aqoon kartidan waxaan rabaa inay beri ka maalin aqoon igu helisaan rabaa. Raxmo Yaray fariinteeda gaarsiiye, ilmaa rayaalow fariinteeda gaarsiiye. Raxmooy kartidan aqoon baan rabaa inay weheliso. Waya dhahay cali noocaaga oo kale in la helo adeer. Marka waxbarashada weligaa ku dadaal. Aad baa idin salaamayaa, intaasaan kusoo koobayaa. Ilaahaygii ina korona 100-ka nooga dhigay, Raxmo Yarna 50-ka ka dhigayow, Ilaahay oo awooddaada waa, Ilahay awooddaada waa aaminsan, Ilaahay oo awooddaada waa aaminsan. Ilaahu Raxmo Yaroo kale noo soo badi. Ilaahu waa awoodaaye ha naga hakran. Ilaahu noo soo badi gabadhaas, gabadha yartaay oo kale. Aad baa idin salaamayaa. Ciao ciao.